Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maalinta beriye waxa uu labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtida u jeedin doonaa khudbad sanadeedkiisii ugu horeysay ee dastuuriya. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu khudbaddaasi kaga hadlo arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin xaaladda dalka, siyaasadda arrimaha dibadda, arrimaha gobolka iyo sida Somaliland ula jaan qaadayso kuwa dunida. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golaha guurtida saaka waxa uu ku wargeliyey in maalinta beriya usoo diyaargaroobaan dhageysiga khudbadda uu madaxweynuhu jeedin doono.
Roobkii waa bilaabmayee, Ilaahu noo soo kordhi, Ilaahu deeqdaada mar walba waa u baahanee noo kordhi. Berrito haddii aan la yidhaaho waa khudbaddii sanawiga ahaa ee madaxweynuhu qaranka u sheegi jiray, la hadli jiray. Innagu shirkuun baynu isugu yeedhnaa, guddoominaaye. Khudbaddaas dadweynaha leh, mahadnaqa dadweynaha leh, iyagaa wax qabsaday. Waxaynu gelaynaa kalfadhigii 87, saasaanu inoogu furay. Ilaahay khayr ha inooga dhigo, Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Innaguna niyad sami baynu ku howlgelaynaa. Waayahay, waa inoo berrito baynu xidhanaynaa kalfadhigii 87 baynu berrito furan bilaabmayee. Khudbadda madaxweynahana ha loo soo diyaargaroobo, ha la soo dadaalo, wakhti fiican aynu isa siinee. 8-da weynaynu inagu diyaar halka ku nahay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo 13-kii bishii Noofembar ee sanadkii hore ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday ayaa hadda talada waddanka xukuumaddiisu ay haysaa muddo gaadhaya 4 bilood iyo ayaamo yar. Waxaana khudbadda maalinta beriye uu jeedin doonaa ay noqonaysaa khudbaddii ugu horreysay uu jeediyo, iyadoo dadweynaha reer Somaliland ay si weyn ugu dheg taagayaan arrimaha uu madaxweynaha Somaliland kaga hadli doono khudbaddaasi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.